Joogo dhabtaan kugu qaban lahaa, adoon iga dhicin ayaan sariirta ku dhigan lahaa, dharkaan ka bixin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad ii kala kiciso ood subscribe ii saarto meeshan hadda aad daawanaysid, ha igu dhowranin. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa qofkan aad arkaysaan inaan idiin sheego waxa uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay. Horta xaqiiqdii intaasoo dhan horta waxyaabo yaryar aan ka horreysin oo ka mid ah. Ninkan horta waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu sheegay waa wax isku toosan, balse waa wixii laga xishoon jiray iyo magaranaysaa afka aan laga sheegi jirin. Haddaba qofku inuu xishoon waayo oo wax kasta afkiisa uu ka sheego, maxaa sababaya? Qofka haddii uu afkiisa wax kasta ka sheegayo, macnaha uu xishoonayno, xishoodka Ilaahay ka qaaday, macnaheedu waxay tahay iimaan ma laha, oo macnaha qof iimaan la ma aha. Sababto ay tahay qofka haddii aanu xishoonayno, xishoodkii iyo xayadii aanu Ilaahay ka qaaday oo Ilaahay iyo aadamihiisa midna aanu ka xishoonaynin, waxay la mid tahay qof aan macnaha iimaan lahayn oo aan diin lahayn oo magaranaysa dee aakhiriya adduunba dhibaataysan ayay ka mid tahay. Haddaba qofka bini'aadanka waa uu khaldami karaa. Kolley waxaa laga yaabaa maskaxda bini'aadanku inaana tamaam ahayn mararka qaar, oo qofkan oo kale ka mid tahay. Balse anu waxaan garan waayay sababta ay macnaha hablihii Soomaaliyeed u xishoon waayeen oo ninkan hadallada uu sheegayo ay ayagu un u wadwadaan oo macnaha social media ay ugu fidinayaan. Waa arrin ama sabab aan la garan karin macnaheeda iyo waxa ay ka dan leeyihiin iyo sababta ay ka wadaan. Way sabab tahay haddiiba uu xishoon waayey oo ninkan Ilaahay sidaa u galay, waxaa jiraba dad ka sii daran oo sii wadwada oo arrinkiiba iyo wixiiba run u qaatayba, oo dee aada la yaabayso macnihi sida ay macnaha u dhaqmayeen iyo qaabka ay wax u wadwadaan. Iyo marka sabab waxaa jirta macnaha sababta ka dambeysa in macnaha qofka social media marka uu kusoo biirhayo in uu waxyaabaha xumaanta taageed garaysto oo uu social media kusoo galo. Waxaa jira ragga qaar marka ay social media soo galayaan sidan oo kale ayay sameeyaan si ay usoo caanbaxaan. Dumarkan waxa ay sameeyaan dharka ay dhigtaan oo social media iyo diraca iskaga siibaan iyo gorgorada, kadibna iyadoo mudh iyo gacanaha ayay live soo gashaa. Sidaas ayay ku kala kiciyaan oo badanaa ay kusoo galaan social media. Haddaba waxayna aaminsaneen siyaabo kale oo wanaagsan oo ka fiican oo kheyr badan oo magaranaysaa ay kusoo caanbixi karaan ama lagu baran karo oo wanaag ah oo kala duwan ayaa jira. Laakiin waa haddii uu qofku maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo waxyaabaha fiican un u taarget garaysto. Sababtoo ah qofku waxay ku xidhan tahay in uu wax fiican ka shaqeeyo, waxay ku xidhan tahay halka uu ka yimiday iyo halka uu kusoo dhaqmay, halka uu kusoo koray, waalidkiis iyo ehelkiisa iyo waxaasoo dhan ayay ku xidhan tahay inuu qofku wax wanaagsan sameeyo. Sababtoo ah haddii aadan wax wanaagsan sameynin, haddii aadan iimaan lahayn ood xishoon lahayn ood xayo lahayn ood Ilaah iyo aadamihiisa midna ka xishoonaynin, macnaheedu waxay tahay waa lagugu soo barbaariyey oo dhaqan ayaad u leedahay iyo caado in aad waxyaabahaasoo kale caadaysato ood ku dhaqanto ood caadi u aragto ood normal u aragto. Dadka qaar ayaa jira guryaha ay kasoo kaceen waxyaabaha noocan oo kalea looga dhaqmo ama af Soomaali xumada waxyaabaha laga xishoodo oo kale aan waxba u arkin oo caadi gurigooda ay ka tahay. Balse dadka noocaas oo kale ah marmarka qaar kuma tilmaami karna iimaan la-aan ayaa hayso, macnaha xishoodkii iyo xayadii baa Ilaahay ka qaaday, balse waa dhaqanka iyo bey'adda iyo halka ay kusoo koreen ayaa macnaha sidaa ka dhigtay, macnaha qofkaas sidaas ayuu u bedelmaday. Balse dad waxaa jira iyagoo meelo fiican ama guryo fiican ama guri diin ehludiin ah, macnaha dad ehludiin ah ka dhashay oo meel fiican kusoo koray, haddana xumaada oo siyaabo kala duwan magaranaysaa khalad waaweyn uga dhacaan. Dadkaasoo kale waxaan dhihi karnaa macnaha waa dadaan iimaan lahayn. Marka meel xun ay ku socdaan inta muslimiinta ay dhibaataysan ee Ilaahay magaranaysaa meel xun u socda, Ilaahay iimaankooda ha kusoo celiyo, ha soo hanuuniyo, meel khayr qabta Ilaahay kusoo celiyo. Ee muslimiinta ah gaalada uma ducaynayno, inta muslimiinta u ducaynaynaa. Marka fideogana intaasuu ku egyahay. Ee tan iyo intaynu kulmi doonaa maana fideogan fideo la madaxna kaga tagaa sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelkayga subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa qofkan aad arkaysaan inaan idiin sheego waxa uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay. Horta xaqiiqdii intaasoo dhan horta waxyaabo yaryar aan ka horreysin oo ka mid ah. Ninkan horta waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu sheegay waa wax isku toosan, balse waa wixii laga xishoon jiray iyo magaranaysaa afka aan laga sheegi jirin. Haddaba.
Qofku inuu xishoon waayo oo wax kasta afkiisa uu ka sheego, maxaa sababaya? Qofka haddii uu afkiisa wax kasta ka sheegayo, macnaha uu xishoonayno, xishoodka Ilaahay ka qaaday, macnaheedu waxay tahay iimaan ma laha, oo macnaha qof iimaan la ma aha. Sababto ay tahay qofka haddii aanu xishoonayno, xishoodkii iyo xayadii aanu Ilaahay ka qaaday oo Ilaahay iyo aadamihiisa midna aanu ka xishoonaynin, waxay la mid tahay qof aan macnaha iimaan lahayn oo aan diin lahayn oo magaranaysa dee aakhriya adduunba dhibaataysan ayay ka mid tahay. Haddaba qofka bini'aadanka waa uu khaldami karaa. Kolley waxaa laga yaabaa maskaxda bini'aadanku inaana tamaam ahayn mararka qaar, oo qofkan oo kale ka mid tahay. Balse anu waxaan garan waayay sababta ay macnaha hablihii Soomaaliyeed u xishoon waayeen oo ninkan hadallada uu sheegayo ay ayagu un u wadwadaan oo macnaha social media ay ugu fidinayaan. Waa arrin ama sabab aan la garan karin macnaheeda iyo waxa ay ka dan leeyihiin iyo sababta ay ka wataan. Way sabab tahay haddiiba uu xishoon waayey oo ninkan Ilaahay sidaa u galay, waxaa jiraba dad ka sii daran oo sii wadwada oo arrinkiiba iyo wixiiba run u qaatayba, oo dee aada la yaabayso macnihi sida ay macnaha u dhaqmayeen iyo qaabka ay wax u wadwadaan. Iyo marka sabab waxaa jirta macnaha sababta ka dambeysa in macnaha qofka social media marka uu kusoo biirhayo in uu waxyaabaha xumaanta taageed garaysto oo uu social media kusoo galo. Waxaa jira ragga qaar marka ay social media soo galahayaan sidan oo kale ayay sameeyaan si ay usoo caanbaxaan. Dumarkan waxa ay sameeyaan dharka ay dhigtaan oo social media iyo diraca iskaga siibaan iyo gorgorada, kadibna iyadoo mudhiyo gacanaha ayay live soo gashaa. Sidaas ayay ku kala kiciyaan oo badanaa ay kusoo galaan social media. Haddaba waxayna aaminsaneen siyaabo kale oo wanaagsan oo ka fiican oo kheyr badan oo magaranaysaa ay kusoo caanbixi karaan ama lagu baran karo oo wanaag ah oo kala duwan ayaa jira. Laakiin waa haddii uu qofku maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo waxyaabaha fiican un u taarget garaysto, sababtoo ah qofku waxay ku xidhan tahay in uu wax fiican ka shaqeeyo, waxay ku xidhan tahay halka uu ka yimiday iyo halka uu kusoo dhaqmay, halka uu kusoo koray, waalidkiis iyo ehelkiisa iyo waxaasoo dhan ayay ku xidhan tahay inuu qofku wax wanaagsan sameeyo. Sababtoo ah haddii aadan wax wanaagsan sameynin, haddii aadan iimaan lahayn, ood xishoon lahayn, ood xayo lahayn, ood Ilaah iyo aadamihiisa midna ka xishoonaynin, macnaheedu waxay tahay waa lagugu soo barbaariyey oo dhaqan ayaad u leedahay iyo caado in aad waxyaabahaasoo kale caadaysato ood ku dhaqanto, ood caadi u aragto, ood normal u aragto. Dadka qaar ayaa jira guryaha ay kasoo kaceen waxyaabaha noocan oo kalea looga dhaqmo, ama af Soomaali xumada waxyaabaha laga xishoodo oo kale aan waxba u arkin oo caadi gurigooda ay ka tahay. Balse dadka noocaas oo kale ah marmarka qaar kuma tilmaami karna iimaan la-aan ayaa hayso, macnaha xishoodkii iyo xayadii baa Ilaahay ka qaaday, balse waa dhaqanka iyo bey'adda iyo halka ay kusoo koreen ayaa macnaha sidaa ka dhigtay, macnaha qofkaas sidaas ayuu u bedelmaday. Balse dad waxaa jira iyagoo meelo fiican ama guryo fiican ama guri diin ehludiin ah, macnaha dad ehludiin ah ka dhashay oo meel fiican kusoo koray, haddana xumaada oo siyaabo kala duwan magaranaysaa khaladyo waaweyn uga dhacaan. Dadkaasoo kale waxaan dhihi karnaa macnaha waa dadaan iimaan lahayn. Marka meel xun ay ku socdaan inta muslimiinta ay dhibaataysan ee Ilaahay magaranaysaa meel xun u socda, Ilaahay iimaankooda ha kusoo celiyo, ha soo hanuuniyo, meel khayr qabto Ilaahay kusoo celiyo. Ee muslimiinta ah gaalada uma ducaynayno, inta muslimiinta u ducaynaynaa. Marka fideogana intaasuu ku egyahay. Ee tan iyo intaynu kulmi doonaa maana fideogan fideo la madaxda kaga tagay sidaa iyo amaan Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelkayga subscribe.